Dowladda Turkiga ayaa gudaha Soomaaliya kusoo daadgureyneysa ciidamo militari oo la sheegay inay qayb ka qaadanayaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee dalka ka socda. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kasoo degay laba diyaaradood oo militari ah oo sida ilaa iyo 500 oo askari oo Turki ah, kuwaasi oo la dejiyay xerada Turkisom ee deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu tababaro ciidamada Gorgor. Sida aan xogaha ku helayno, ciidamadan ayaa qayb ka noqonaya 2500 oo askari oo Erdogan uu usoo dirayo gudaha Soomaaliya si ay dowladda Soomaaliya uga gacan siiyaan dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab oo dhowaan la wareegay deegaano horey looga saaray oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal. Dagaalka Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya maalinta ka dambeysa, iyadoo oo markaasi ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleydana ay kula jiraan iska caabin xooggan. Baarlamaanka Turkiga ayaa dhowaan waxa uu ansixiyey qorshaha ciidamada Turkida ah loogu soo dirayo gudaha Soomaaliya, iyaga oo bishii Juulaay 2024-kii kulan ay yeesheen ku meel mariyey arrintaas. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ku taageeray diyaaradaha duqeymaha cirka ah, walow gaabisyo badan ay ka jireen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana dadka Soomaaliya eedeymo u jeedinayeen taliska xukuma diyaaradaha waxduqeeya ee qeybta ka ah dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bishaan booqday Turkiga ayaa Erdogan kala hadlay arrimaha dagaalka iyo doorka dalalka caalamka ay ka qaadanayaan, iyadoo ay sii yaraanayso rajadii laga qabay howlgalka cusub ee AUSSOM oo Masar uu qorshe ahaa inay qayb ka noqoto. Turkiga ayaa saaxiib dhow la ah Soomaaliya, waxaana tan iyo 2011-kii Ankara ay ka waday gudaha dalka mashaariic iyo maalgashi, iyadoo askar Soomaali ah ay tababar siisay, kuwaasi oo ah Gorgor iyo Haramcad oo ka dhex muuqda ciidamada xoogga dalka. Turkiga ayaa heshiisyo shidaal baarisa iyo kuwo uu ku ilaalinayo biyaha Soomaaliya la galay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xiriirka labada dal uu marayo meel wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa falanqeeya arrimaha ammaanka, ayaa aaminsan in dagaalka Al-Shabaab haddii aan loo helin qorshe dhab ah oo lagula dagaalamayo kooxahan aanay dowladda Soomaaliya guul ka gaari doonin, iyadoo oo sidoo kale rajada falanqeeyayaasha ay weeqday dhacdadii ka dhacday degmada Aadan Yabaal, taasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga qabsaday degmadaasi oo ubuc u ahayd howlgallada saadka iyo saanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cabdixafiid Nabareer, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.